Kale wiilka ee aanu tusno ummadda dowladnimada tusno, aanu ummadda Soomaaliya inay meel kale ahayn aanu tusno ba annagu aanu u nimi. Reer Waqooyi Bariyow, hal qodob iga dhegeysta maanta. Halka qodob aad iga dhegeysanaysaan waxa weeye inanka reer Waqooyi Bari ee calanka Waqooyi Bari sitaa, aabbaha iyo hooyadaa iyo isirkaaga iyo dhammaantoodba iyo sinjigaaguba waa Waqooyi Bari State of Soomaaliya weeyaan. Meel aad u dhaafi kartaa ma jirto. Dowladnima horumar lagu gaaraa, sharaf. Maanta waa ogtihiin deegaanadeena sharafta iyo karaamada iyo cisiga taalla. Maxaynu ku gaarnay? Dowladnima ku gaarnay. Shalay meeshaan joogna waa ogtihiin. Dhalinyaro, yaan la iska ka gadgadin. Aniga halkaa lasoo fariisanaya Warsangeliyo, horta adigu halka igu hadh, aniga maxaad igu nekinaysaa? War horumar baan u soconnaa annaga, dadka iyaga iyo deegaanada yaan ku hadlaynaa. Maxaa anaga maxaa nagu baaqayntaa? Adeer, qalbadaanu ku jabinaynaa, toos baan qalbada ku jabinaa. Horumarka iyagana qol kasta oo weynna waanu ka soo furanaynaa, waanunu ka hadlaynaa wixii ku dhibay wixii.
Sultan, Aqliyarada fiiri, aqliyarada dadkan waxaan la yaabay, sidee nin nool dhulkiisa loo sheegan karaa?
Ha, maya.
Aqliyarada.
Astaanu, waxa qura oo dhibaya dadka waxa weeyaan, walaalday, inaynu horumarkeena bas ka sheekayno, innagana wanaaggeena waa taas ku jirta. Annagu kuba eg waxa hadalhayntu waa sharaf. Qol kasta waa tagaysa, waa laga ooyaya. Marka waxa weeyaan Ha.
Fiiri Sultan, fiiri. Waxay ku leeyihiin, fiiri, Warsangeli isku fiiri, waxay ku leeyihiin Warsangeli ee Waqooyi Bari iskuma raacsan. War dunida fiiri, dunida markii maamul la dhisayo laiskuma wada raacabo. Qaar baa diida, qaar baa saan yeela, waxaasoo dhan waa laga heshiinaa, gadaalaa laga heshiinaa. Laakiin maanta maamulka Waqooyi Bari maamul la aqoonsan yahay maya? Haa, wax kalmaba jiraanbo.
Bas ha, marka dhallinyaradeena reer Waqooyi Bari, kelmadda ugu dambaysa aan diraya dadka hadalka siinayaa waxa weeyaan, ilmaada reyaalow, dhalinyarada reer Waqooyi Bariyow, hal qodob iska ilaaliya: qabiilka halka inaga dhiga, qabiil halka inaga dhiga. Sharaf iyo karaama iyo cisi waxaa inoo ah oo horumar ku gaarayna qabiilka inaan halka dhigno. Qabiil anagu ma nihin reer Waqooyi Bari anagoo ah. Maxaa inoo ballan? Wiilka dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo TikTok joogow ama social media joogow, hal qodob ogow: intaad qolkaaga soo furato, dhiirigelinta shacabkaaga iyo deegaankeena iyo horumarkeena dadkeena ku bush ugu dhiirigeli. Horumarka dadkeena aynu ku dhiirigelino, afkeena iyo adinkeena aynu bahalkayno, aynu cid kale iyo halkan ay ka baxday iyo kii inoo yimaadee qalbadu jaban tahayna, in adeero adeer qalbadu ku jaban tahay, orod meeshaa doontid aad, annaga ha nala soo doonan bahalkii. Dhallinyaradina waxaan ka codsanayaa maanta toobigeennu waxaa weeyaan reer Waqooyi Bari dhallinyaradeenna haddaynu nahay inaynu isu nimaadno. Shirar waaweynna waa dhacayaan, inaynu horumarkeena iyo ayaheena ka tashanno. Qabiilna qaran noqon waaye, qabiil inaga ilaaliya, qabiil inaga ilaaliya maaraya. Aad baa
Maamulkana ma ka sheekeynayna, keena bes aa ka sheekeysano.
Maamulka bas baa ka sheekaysanaa. Ha, sida khaana waa abti, ma hadlaysaa?
Haabtii dhibde afar eri oo baan sii daynayaa, ma garat. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari meel kasbaa joogtaan, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos jooga. Horta barnaamijku caan baa wadaan qofku inuu dantiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa iyo waxa u muuqdo uu ka sheekaysto oo laga waxa weeye la lafaguro. Horta waa wacaanta ummaddan bini'aadanka aad aragteen sideedaba gacmo istaakulaya bay meel ku gaadhaa inaad wax kale oo meel lagu gaadho ma jirto. Haddii aad marba dhinac ka timaadaan oo marba qof yar idinku soo dhex qarxiyo oo jawigiinni iyo waxaad u socoteen idinka bedelo, dee waxaa lumaya meeshaa u socoteen iyo waxaa ka wada hadlayseen. Horta waa inaad iska ilaalisaan dadka isku soo dhex tuuraya, dadkan bini'aadanka ahoo waxa weeye beenta lagu tababaray oo waxa weeye aan wax ka jira waxaanay faafinayaan waxba kama jiraan. Qofna qof waxa weeye horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa kama leexiyo. Waqooyi Bari inaad adduunka oo dhan baa arkaa, waa la wataa, gaal iyo muslimba waa wataa. Wax lagaga qaadaya hadal ma jirto, waxa weeye haddii la hadmayo oo habaar lagaga qaadayo ma jirto. Horumarka socda waa arkaa, Turkigii baa soo guuray, dekadii baa la bilaabayaa, dastuuryo badan baa jooga. Waa inaynu ka sheekaysanno maxaa inoo soo kordhay, maxaa 5ta sano oo soo socota horumar samayn doonaa. Waa inaan waxa weye shax sii jeexanno wey. Ma aha cunug yaroo waxa weye gurigiisiba aan tegi karayn oo madaxa ka soo jeedin karayn oo gurigiisiba aan xaquuqu ku hadlo ku lahayn, intuu halkan yimaado inuu isku keen qarxiyo waa laga wacan yahay. Dad badan baa jira oo halkan social mediaha ka hadla, laakiin gurigooda intay tagaan hortooda aan ka hadli karayn intay mobile la istaagaan. No, in laysku qarxiyo maha walaal. Gurigaaga markaa xaquuq ku yeelato oo jawi iyo kala dambayn ay gurigaaga ka jirto baad hadal u soo bedheri kartaa, laakiin darafyada inaad la sheekaysataan maaha. Waa inaa yeestaan gebigoodaba. Ina waa xanuunsanaya abti, waa ku salaamaya, ma garat.
Hadalkii Sheekh Suldaano, hadalkii waxaan soo xasuustay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh ee ahaa armay Laascaano noqotaa meeshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kusoo hirsadaan. Waxa keliya maanta laga xanaaqayo waxaa waaye in maanta Waqooyi Bari caasimadiisa Laascaano ay qaabishay Soomaaliya oo dhan ay qaabishay. Waa intaas keliya laga xun yahay.
Intaas keliya laga dhibaatoona, intaas keliya laga xumaana. War anaga wiilka maayiga iyo maxaa tiriga ku hadlaayo, Waqooyi Bari waa maamulkaaga. Maamulka waa maamul Soomaaliyeed. Maamulkan waa wuxuu u taagan yahay jiritaanka Soomaaliya u taagan yahay, waa udub dhaxaadkii midnimada Soomaaliyeed. Waa maamulkan. Maamulkan siyaasadiisa cidna laguma dulminayo. Anaga maamuladan walaalaheena iyo derisyadeena ah cidna siyaasadeena kuma dulminayo. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa, walaal, hadday ku dhibeedo ku xanuujinaydo, sidaan awlaadeen wax u bari lahayn, sidaan waxaa waaye labooradeena u dhisan lahayn, sidaan dekadaheena u dhisan lahayn, sidaan horumarkeena u shaqayn lahayn, sidaan amniga u xoojin lahayn. Waxa ugu muhiimsan aan ka shaqaynayna waxay tahay deegaanadeena iyo dadkeenu nolol qurux badan si ugu noolaan lahaayeen. Cidna siyaasad kuma dulminayno. Cid aan maanta weerar ku nahay oo Ilaahay uuntaay ma jirto. Walaalo, aniga weerar kuguma ihiya, dhulkaaga ammaanso, aniga dhulkayga ii nabadgeli. Ma intaasaa ku dhibeedo? Hadday intaas ku dhibeedo, walaalow, maamulkan maamul cudud iyo ciidan leh, maamulkan maamul madax leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen leh, maamulkan siyaasiyiin iyo cuqaal leh, maamulkan wuxuu leeyahay sal dambe oo ku istaagsan leeyahay. Walaalayaalow reer Waqooyi Bari, waxaan idin leeyahay anaga qabiil ma nihin, qabiil ma nihin, Qaranaan nahnay, qabiil waa kaweynaa.
Gabto kale u dhiiba gabto kale u dhiiba aad ku noqnoqonayna.
Waxaa na mideeyaa waxay tahay calankaas dhanka ka ah cagaarka iyo doogga, dhanka kalena ka ah midabka buluugga ah, dhanka kalena ka ah faraskii astaantii halganka ee Daraawiishta ee ku sawirneed. Walaalayaalow, kaasaa na mideeya, kaasaa waxa noo ah. Ee wiilka maanta ii sheeg ee isku qabiilka ay tihiin, wallaahi waxaa kaga dhow kan ii sheeg calankan kula sito, waayo kan deegaanku kula sitaa, calanku kula sitaa, wuu kula dagaalamayaa, wuu kula dhiigbaxayaa, wuu kula hanti beelayaa, bartaasoo kuu fadhiyaa inuu maamulkaas af iyo adinba wuxuu doono uu ku difaaco. Keliya anaga danteena waxay tahay inaan ka sheekaysano maamulkeena Waqooyi Bari. Laakiin aniga waxaan la yaabay dadkan oo waxa waaye maamuladooda kale ka sheekeynaya. Ha ka sheekeen walaal, deegaankaaga ku ekaa, maamulkaaga wax horumar sheeg ka sheekay. Anaga keena ka sheekaysanayna. Anaga cidna inta aan meeshaan fadhina hadda afkeena lagama maqalin inaan maamul kaleno afkeena aan ku dulmino. Ma rabno, kama sheekeynan, waayo waqti uma hayno, waqtina iskagama dhuminayno. Anaga waxaan ka sheekeynayna keliya dadkan inaan baraarujino, dadkeena waxaa waaye inaan horumar kala qayb qaadano, dadkeen inay Waqooyi Bari aaminaan, dadkeen inay amniga ka shaqeeyaan, dadkeen inay horumar ka shaqeeyaan. Keliya waxaas keliya ka hadli karnaa. Wax kaloo noo furan oo maanta inaan ka hadalno Ilaahay untaa ma jirto. Idinkuna soo maahan, walaalayaal, oo ka sheekeeya qaabkii aad Waqooyi Bari ku dudmin leedeen. Waa mahadsantihiin.
Waayo Kabtan Ruusha, codka adiga Cali.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum akhyaari.
Codka war Ha, codka aan kugu soo, calaykum asalaam, codka war.
Codku soo dhaweynaada Ruushu sida gare.
Codka soo dhaweynaa abti, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa akhyaari. Shaqo yaraan gala hadaa hal waqti siisaan oo yar.
Waa caadi.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si si si. War ku soco, ku soco. Ku soco, si.
Horta waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin, dhalinyaro kasoo jeeda maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya. Horta waxaan idin leeyahay hambalyo, sababtaa qofku waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay inuu iimaankiisu fadhiyo, inaad ku farxdo dadka adig kula midka ah horumarka ay samaynayaan, diintaa qabta. Shaksi inaad u mahad celiso hadduu guul gaaro, iska badaaba mujtamac dhan oo meel degan. Horta dhalinyaro waxaad leeyahay guul iyo gobonimo. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna meelo bay ku nooshahay. Inaa horta maanta mustaqbalkiina deegaan aad u tashateen, taladiisana aa haysaan. Marka taada aa wax tarto ayaad ummad inteeda kale wax tari kartaa. Taas waa idila qabaa. Ani horta asal ahaan nin ka soo jeeda ahay Galmudug, laakiin kuma dhalan kumana korin, reer Muqdisho ah. Waxaan ii caddaynaa dowlad intaan ka garanaya waa aqaanaa, walow markii dambe waa soo qaangaaraya ee baaba'day. Dhalinyaro, mustaqbalka idinkoo gacantiina ku jira. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, dhalinyarada mustaqbalka gobolka, stateka, bulshada adinkaa hoggaan u ah. Madaxda maanta joogta garatay inay dadkan iyo deegaankan hogaamiyaanna, waxaan leeyahay ayaguna maasha Allah, meel fiicana ka keenteen. Waxaad u shaqaynaysaan waa dad iyo deegaan, waxaad kala dagaalaysaan waa jahli, waxaad kala dagaalaysaan waa cadow, waxaad la jeceshihiinna waa horumar. Tusaalaa idin siinaa marka maamulkaas aan ka soo jeedo, Galmudug, historigiis waa idii soo koobaa. Wuxuu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan Kaalkacyo, gaar ahaan koonfurta Kaalkacyo. 16 qofaa samaysa, magacyadooda hataa waa hayaa oo hoos waad kugu soo qori karaa. Waxna waa dhinteen, waxna waa noolyihiin. Waa 16 qof.
Markay samaynayeen dadkii dad ugu xigay aa ku qoslaya, waxay lahaa war kuwan waxaa malaynaya kuwan maa kiniin dhacay cuneen, kiniin dhacay, wallaahi wabillahi tallaahi. Dhammaantood qurbe ay ka tageen dadkii maamulkaa sameeyey. Wax yaraa uga jiray inay joogaan gudaha Soomaaliya. Ma rabo inaan magaciisa sheego sababtoo dad xanuunsan ayaa jira. Nin madaxo waxaa jiray si toos uga soo horjeesta oo deegaanka oo yiri, war waxaan yaa ummadda ka qabto, waxaan ma jikin dhacay ay soo cuneen iyo maaragtay waxba uu ku tilmaamay. Ninkii hogaaminaya waxaa la oran jiray, Allah u naxariistay, Kimiko. 35 sano in ka badan oo UN ku fadhiyay Soomaaliya. BBC daa wareysatay. Waxaa la yidhi, mudane Kimiko, sidee suurtagal u tahay adigoo xadaarad ilbaxnimo iyo mid maamul iyo mid diblomaasi haysta inaad xaafad maamul u samayso? YouTube ka raadiya, waa heleysiin. Wuxuu ugu jawaabay, maamul wuxuu ka bilowdaa yiri tuulo, tuulo ka bilowdaa ama xaafaduu ka bilowdaa yiri, wuxuuna gaaraa yiri state uu gaaraa. Hadafka aan leenaha waxaa waa yidhi inaan Galmudug maamul ee leedahay meeshan uu ka dhasho, kadibna aan gaarsiino. Maalintii Galmudug la sameeyey laba maamulaa laga daba sameeyey oo xujo ah, dadaana soo riixaaya oo Galmudug maaragtay deegaan ay wadaagaan.
Inaad may su-aal baan ka dhex weydiinaya hadalkaaga waa sii wada. Maalintii Puntland la sameynayay, maalintii la sameynayay Galmudug, Puntland ma ku garab taagneed?
Waa ku soo wadaa, brother, waa ku soo wadaa. Galmudug waxa ugu horreeya cadow ku noqda Puntland ahayd. Waxa soo labaya cadow ku noqdaan dad ayaga dhalasho iyo deegaan wadaaga ahayd oo Puntland ay soo riixaysay. Waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay. Heer waxay gaareen markii dambe ay yidhaahdaan innaba xaq uma laha in dastuur iyo siyaasad wax laga weydiiye, maamulkan waa maamul fadhiid ah. Nin baa soo istaagay, wuxuu yidhi fad ama ha fadinayo, waa lagu fadsiinaa. Awoodaa loo isticmaalay. Waxaa idiin sheegaa marka, Galmudug lama soo koobi karo taariikhdeeda, laakiin markaan soo koobo, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kuma imaanin faataxo, kumana imaanin riyo, kumana imaanin gabay, kuma imaanin surow, kuma imaanin geeraar nooc rabaa loo dhigo. Wuxuu ku yimid dhiigu ku yimid, dhiig dhalinyara maaragtay oo dhimatay, dulmiyaa laga dagaalay, dulmigii ayuu ka hoos dhashay in meeshaan maamul loo sameeyo. Maamulka maanta intee maraya marka? Maanta xaggee joogaa? Inuu siyaasaddii Soomaaliya uu qayb ka noqdo, inuu wax ka riingareeyo, xaquuqdii gobollada kale ee lahaayeenna mid lamida inuu qaato ama mid ka badan uu qaato. Soomaaliya dhan iskugu timid. Waxaa ogaanaysiin wax walba oo maantay dad gacan ugu jiro dhibaataa loo soo maray. Wax dariim ku yimid ama wax riyo ku yimid midna ma jiraan. Dhallinyaro, mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay, Ilaahay ku sokow, maamul inaad ku hoos noolaataan. Oday xunoo koofi dheer oo diyuus oo maxishooda ah oo Ilaahay ka xishoobi waaye, oo deedkiisa iyo deegaankiisa ku xishoobi waaye, oo caqligu calooshu ka galay, qalbi maran, jeeb maran, xadaarad maran, aqoon maran, in nin dhallinyara oo wax barta oo mustaqbal leh uu hoos taagnaado. Ilaahay idinka hoos bixiye ku maxdiya, maamulkiina ku dhega. Ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda waaba haysaane. Maanta meeshaa taagantii inaad ka dhaqaaqdaan oo dalkan aa hoggaamisaan, xaqaa u leediin inaad ra'iisul wasaare ka noqotaan, xaqaa u leediin inaad madaxweyne ka noqotaan. Cidna ha u joojinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Naadir. Thank you, Naadir. Mahadsantahay.
Raaligelin anigana hal heesaan kusoo gabagabaynaa walaalkay hadalka qiimaha badan oo sheegay codka shacabka.
Suldaamada Kabtan Ruush ma ka horeysinaa? Aan kusoo gabagabaysano.
Heestaan i dhegeys.
Adiib adiib adiib. Haye, waa idin fasaxay. Marka wiilka ku xiji, ku raaxaysta heestaas marka.
Soo dhawo, soo dhawo afhayeenkii.
Wakaas haye.
Soo dhawo garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamayaa Suldaan Saalax oo adiga iyo marti sharafta halka kula saaran iyo ummadda Soomaaliyeed hoos hoos.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ha, horta dhammaantiin baa idin salaamayaa. Horta barnaamij aad u fiican baad haysaan oo idinkaga mahad celinaya barnaamij.